Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba, waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halka ay iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaya anigoo Hasaare Xuseen. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waxaad iga dhegeysan kartaa podcastigayga Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Anchor Podcast, kulli waa ka dhegeysan kartaa podcastigayga hadda adigu cusub tahay. Halkan waxaan ku falanqeeyaa ama aan kusoo gudbiyaa arrimaha qoyska, dhiirigelinta waalidiinta, tarbiyadda caruurta iyo dabcan horumarinta shaqsigana waan ka hadlaa inta badan, laakiin waxaan u badanahaybo horumarinta shaqsiga iyo dhiirigelinta waalidiinta. Dhiirigelinta waalidiinta, tarbiyadda caruurta iyo dabcan horumarinta shaqsigana waan ka hadlaa inta badan, laakiin waxaan u badanahaybo horumarinta shaqsiga iyo dhiirigelinta waalidiinta. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay ilmaha, sidee ilmahayga waqti oola qaataa ama sidee ilmaha ayaa waqti loola qaataa ama waqti loo geliyaa, sababtoo ilmaha waxay u baahan yihiin waqti in lala qaato. Ilmaha keliya uma baahno in loo shaqeeyo keliya, laakiin ayagana in waqti la geliyo ama waqti lala qaatay u baahan yihiin. Mowduucayga markaas ayuu ku saabsan yahay. Inta badan yaa ilmaha waqti geliyo? Waalidiinta hooyooyinka ayaa geliyo mise aabayaasha ayaa geliyo? Mowduuca kaas ayuu inta badan ku saabsanaan doonaa, laakiin wuxuu ka kooban yahay waqti la qaadashada ilmaha. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar labaad. Inaad ilmahaada waqti la qaadatid aadna u shaqaysid, labadaba waa waajib ku saaran, waana mas-uuliyad ku saaran. Aabbo ahow, hooyo ahow, ama ahow qof ilmo xanaaneynayo oo ilmo korina, sababtoo ah ilmaha inaad xanaaneynaysa ama korinaysa keliya matid aabbihi hooyo. Waalidiin waxaa jiro aan aabbihi hooyo ahayn oo ilmaha xanaaneeyo. Marka haddiiba mar aad tahay qof ilmo xanaaneynayo oo korinayo, ilmihii xanaanadiina way u baahan yihiin tarbiyadii, barbaarintii, waqti in la geliyo, in loo shaqeeyo dabcan way u baahan yihiin. Marka inaad labadooda iswaafajisid adiga ayaa lagaa rabaa, mas-uuliyadda labadooda way ku saaran tahay. Marka waayadan dambe waxaad u malaysaa inaan annaga aan isku dheelitiri weyno ama isku dheelitirnaan weyda in ilmihiina waqti lala qaato, la shaqeeyana. Waalidiin badan, sida aabbayaasha u badan yihiin, waxay waqti geliyaan inay shaqeeyaan, shaqadooda inta kasoo hartana waxay ayaga waqti geliyaan inay calashaan ay ayaga waqti isgeliyaan ama iska nastaan ama ay meelo kale waqtiyadooda ku qaataan, laakiin ilmahooda ma geliyo. Waa aabbayaasha, ma ahan hooyayaasha. Aabbayaasha dhanna ma ahan, laakiin waa majority-ga, inta sida ugu badan waay. Waalidiinta marka ay shaqaynayaan, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqoto, hooyooyinka inta badan waxaa la ogaaday 80% inay hooyada markii ay shaqaynayso ilmaheedana waqti ay geliso ayna shaqayso, laakiin aabbaha uu saas ka duwan yahay, sababtoo ah dabeecad ahaan kaaragtina way jirtaa, dulqaadka hooyada ay leedahay dabcan aabbaha inuusan lahayn, taas way jirtaa, waalashaan waa wax dabiici oo Ilaahay nagu kala beeray. Laakiin inta badan waxaan u badannahay aabbayaasha inay waqti dheer shaqeeyaan, ay waqti dheer shaqooyinka geliyaan, laakiin ilmahooda waqti ay gelinin. Beddelkeeda taas marka hooyadii hadday shaqaynayso iyo hadday shaqaynayninbo ma buuxin karto mas-uuliyadda ah inay ilmihii ayada markastoy toolo ay waqti la qaadato ama ilmihii ay waqti geliso, ay meel u kaxayso, ama dalxiis ha noqoto ama in banaanka la geeyo ama meel ciyaar loo kaxeeyo. Inay ayada intaas samayso hooyadii way adag tahay. Wayna sameeyaan dabcan, hooyooyinka way sameeyaan oo ilmahoodii waqtina way la qaataan, wayna shaqeeyaan, laakiin sidaas si lamid ah waxaa laga rabaa aabbahana inuu sameeyo, sababtoo haddii hooyadii ay samaysay intaas, haddii ilmihii xanaanayso, haddii u shaqayso ama shaqo guri ha ooga shaqayso ama dibadda ha ooga soo shaqayso, ilmihii intaas ma kaafinayso, kuma filno. Booskii aabbaha weli ama still wuu bannaan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay aabbayaasha inay boosaskaas buuxiyaan oo ilmahooda waqti geliyaan. Baaritaan la sameeyey oo aad u fara badan waxaa la ogaaday waalidiinta, aabbayaasha ama hooyaal ha noqdeen, isku wada darba, waalidba kasoo qaadbo.
Dadka inta badan shaqeeyo oo lacagta sameeyo oo lacagta waqtigooda dhan geliyo, waqtigooda dhan lacagta geliyo, hadday diimo tahay, hadday tahay salfiyada, waxa dhan waxaa lasoo ogaaday inay waqtiga ilmahooda ayna waqti la qaadanin, familadoodana waqti la qaadanin, noloshoodana waqti la qaadan ayaa lasoo ogaaday. Marka micno kuuma samaynayso inaad 24 saac lacag shaqaysid, saacadahaada dhan aad shaqo gelisid, ilmahaadina aad waqti la qaadan, sababtoo ah waxaa u shaqaynaysid ama aad waxaasoo dhan u samaynaysid waxaa waaye ilmo. Lacagti waa ilmahaada ama waa familkaada ama waa qoyskaada ama waa lamaanahaada. Haddii marka lacagta aad soo shaqaysid oo lacag aad soo heshid, lacagti waxay u baahan tahay wax lagu qarash gareeyo ama meel lacagti wax lagu sameeyay u baahan tahay. Sideedana lacag farxad ma keento. Hataa waxaa la ogaaday lacag inay farxad keenin. Farxadda waxa keeno waxa waayaan familkaada oo kuu faraxsan, ilmahaada oo kuu faraxsan, intaas ayaa farxad keento. Marka mawduuceyga kuma dheeraanayo. Aabayaasha Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay ilmahooda waqti geliyaan. Aniga Maraykan xitaa waa tegay, waxaa soo arkay aabayaasha ama tagsi wado ama tareeg saaran ilmahooda inayna ogeyn. Waxayba Yurub ooga sii duwanyihin kuwaas, calaashaan waaba kala qoran yihiin qoysaskii iyo ilmihii iyo waxaaba kala qoranbo, calaashaan xaasaskii iyo way kala qoran yihiin odayaashii. Suu asaga maanta o dhan tareeg u saarnaado lacag u sameeyo. Familada ugu quruxda badan waa familada wada nool oo wada shaqaysto shaqooyinka caadiga ah. Yurubna dabcan saas way ka jirtaa. Marka intaas waa tip yar oo in siinayo calaashaan saameynta annaga ragga, calaashaan aabayaasha waxay ku yeelatay ilmahooda inayna farxad siinin oo calaashaan waqti la qaadan, heer ilmo badan ay gaaraan wax kasta oo la siiyo ayna farxadba u arkinba. Lacag kasta si wax walba samee, farxad uma arkaan. Kumaan kum ilmahaada inaad siisid one day ood meel geysay ayaa lacag ooga muhiimsan. Farxaddana taasay ku jirtaa. Sideedana farxadda waxa waayaan waa in la isla fariisto, waqti la isla qaato, la isla sheekaysto ayay farxadda ku jirtaa. Weliba ilmaha teenage-ka in waqti badan la geliyo oo la sheekaysto. Annaga waxaa moodaa ilmaha markay yaryaryihiin bas inaan dheeldheelino oo aan hahayno, markay ay weyweynaadaanna aan la keergarayn. Laakiin farxadda waxay ku jirtaa ilmahaadana aad kula saaxiibi kartaa inaad ilmahaada waqti geliso. Marka barnaamijka haddii aan ku dheeraaday iga raali noqdo. Waxaa kusoo gebagabeynayaa: waqti geliya ilmihiina, waqti la qaata. Waqtigu waa muhiim ilmaha lala qaato. Marka waxaan leeyahay odayaasha ama aabayaasha dhegeysanayo, ama ahow aabbo ama waad noqon doontaa, ilmahaada ayaa muhiim kuwa ah. Muhiimadda koowaad ilmahaada waqti geli. Farxadda qoyskaada ayaa iskale. Ilmahaada sii. Haddii xitaa aadna wada noolayn ood kala nooshihiin, ilmahaada waqti sii, wiigi u qaybi noloshaasaad u maareynaysid. Qayb ka mid ah saddex meelood markii loo dhigo, meel iyo haaf ilmahaada sii ama dadkii aad korinaysa ama ilmihii aad haysay. Marka barnaamijkayga intaa kusoo gabagabina, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.